Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay askari xalay dil ka geystay magaalada Beledweyne.
Wafdiyo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si kulul u cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa oo madaxweynaha Somaliland ka dalbaday in cadaalad ay hesho gabar uu dilay askari ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland.
Ciidamada Galmudug oo gacanta kusoo dhigay gaari siday khamri iyo maandooriyaal kale.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona duurnimadan waxa uu noqonayaa:
Madaxweynaha dalka Ukraine oo shuruud ku xiray inuu wadahadal la galo Ruushka oo dalkiisa weerar kusoo qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 7da bisha May 2022. Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Aynu ku bilownay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ay kusoo qabteen askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo xalay dilay isla askari kale oo ciidanka dowladda ka tirsan, gaar ahaan ururka 39aad, guutada shanaad, qeyb 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Allah u naxariistay marxuumka xalay dilay ayaa waxaa lagu magacaabay ama lagu magacaabi jiray Shuutax Cabdulaahi Cilmi, waxaana uu ka mid ahaa dhalinyarada ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay askarigii dilka u geystay Shuutax Cabdulaahi Cilmi, islamarkaana iminka uu ku xiran yahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in cadaaladda la marsiin doono. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geysanayay dad shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin, waxaana jirin ilaa iminka cid loo soo qabtay arrintaas, sida dadka arrimaha amniga falanqeeya ay sheegeen. Dadku waxay sheegeen walaac badan ay ka qabaan xaaladda amniga magaalada, iyagoona tilmaamay in falalka markay ay dhacaan kadib ciidanka dowladdu ay howlgallo ay sameeyeen, howlgalladaas oo inta badan natiijo laan kusoo dhammaada.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mar uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu Muqdisho u tagay sababo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ka jira, gaar ahaan 15-ka bishan oo lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya lagu doorto magaalada Muqdisho. Kadib markii si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxaa loo gudbiyey qeybta VIP da, waxaana markaasi warbaahinta la hadlay qaar kamid a dadkii soo dhaweeyey, iyaga oo sheegay inay markaasi ku faraxsan yihiin inuu u yimaado madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa isna warbaahinta la hadlay.
Aadaan idigu mahad celinaynaa soo dhoweynta sharaf kale ood lan soo dhaweyseen, waa idiga mahad celinaynaa, waana idiga filanaynay. Aad iyo aadaan idiga mahad celinaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo annagii intay wax nagala dhexeeyaanba. Annaga dee waxaan ka imid oon hadda bishii lasoo dhaafay aan ku sugnaay Caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, wixii aan Beledweyne kusoo samayno, wixii dhinaayaan waxaan kusoo dhammaystirnay, saad arkayseenba, caasimadda Hirshabeelle, magaala madaxda Jowhar. Si wanaagsana wax loogu soo dhammaadeen. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada amniga kulli waa nalala shaqeey. Cid kasta oo nagala shaqaysa arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhammaan intii doorashadii soo dhammaatay lagala soo shaqaysay reer Hirshabeellaha si guud iyo si gaar ahaaneedba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada ee amniga ka shaqaynaya. Kuwaas lama ilaabaan waaye. Aaday u mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin. Shaqadii waajibkooda si wanaagsanay u guteen. Haddee reer Hirshabeelle waa tashanaynaa, waxaana ka tashanaynaa meeshan aadayno. Soomaaliyu walaxay isku soo darsatee, meesha reer Hirshabeelle sanadkan loo raraana waa ka tashanaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku heshiinaanaan aadi doona haddii Alla idmo, oon muwaafaqo ku noqono ama aan u aragno in dan Hirshabeelle ku jirto, meeshaasaan aadi doonaa. Dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda meel fiican maraysana, xildhibaanada Soomaaliyeed federaalka waa u mahad celinayaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u hambaliyayna. Guddoonka la doorto waa ugu hambaliyayna, horena waa ugu hambalyaynay.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku dileen ilaa 30 askari oo u dhashay dalka Burundi. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku nafwaayey weerarkaasi, gaar ahaan dowladda iyo shacabka dalka Burundi, waxaana u rajeeyay in caafimaad deg deg ah xubnaha uu dhaawac uu soo gaaray. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay si buuxday u taageersan yihiin dadaalkay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ATMIS ay ku doonayaan inay kaga hortagaan khataraha ururka Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ayaa si gaara u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha ilaa haatan laga gaaray Soomaaliya iyo weliba kor u qaadista taageerada loo fidinayo ciidamada amniga Soomaaliya ATMIS. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha, maalgashayaasha iyo kuwa kale ee lacagaha ku bixinaya falalka argagixisnimo, lana horkeeno sharciga. War-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa intaasi ku daray: Xubnaha Golaha Ammaanka waxa ay mar kale ay ku celinayaan in dhammaan falalka argagixisnimo ay yihiin dembiyo aanan qiil loo raadin karin, iyadoo loo eegayo wax kasta oo ku kallifay, meesha laga geystay, goorta la geystay iyo sidoo kale cidda geysatay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay ixtiraamayaan madax banaanida siyaasadeed, dhuleed iyo midnimada Soomaaliya.
Haweenka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa madaxweynaha maamulkaasi ka dalbaday in cadaalad ay hesho gabar uu dilay askari ka tirsan ciidamada Somaliland, siduu ku faahfaahinaya Yaasiin Cali Axmed.
Wadooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa ee maamulka iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland waxaa maanta dibadbaxyo xoogan ka dhigay haweenka ku nool maamulka Hargeysa, si gaara kuwa ku nool caasimadda. Dibadbaxooda ayaa waxa uu daaranaa inay ka dhiidhiyaan dil dhowaan loo geystay Allaha u naxariistay Najmo Cabdulaahi iyo sidoo kale sidii cadaalad ay u heli lahayd. Haweenkana waxay fariin adag u direen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu baaqay inuu ka shaqeeyo sidii cadaalad ay u heli lahayd Najmo Cabdulaahi oo dhowaan lagu dilay Hargeysa, islamarkaana askari ka tirsanaa maamulkaasi uu ku dilay gudaha magaalada Hargeysa. Dilka Najmo ayaa la sheegay inuu salka ku hayay arrin qabiil, iyada oo hore dagaal u dhex maray Najmo iyo sidoo kale gabar la dhalatay askariga dilka geystay.
Najmo Cabdilaahi dulmi baa lagu dilay, gacan ka xaqdaran baa dirtay dishay. Maxaan ku dhahdaa, ninku dirays buu xidhnaa, dowladduu matalayey, dowladdii buu ceebeeyey, maxaan ku dhahdaa, shicibkii buu argagixiso ku riday. Inanta yareed dulmiga uu ku dilay waxaanu doonaynaa in, maxaan ku dhahaa, codsiga waxaanu dirnaa madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu Najmo Cabdilaahi meekan lahay ehelkeedii Inaad ninkaa kibirka ku dilay inantayada beerkaygii gowracay xilligaa 7 cisho tallaagada ku jirto, inaad madaxweyne, maxaan ku dhaha, cadaalad xaqa, maxaan ku dhaha, cadaalad noo marisaanu doonaynaa. Inaad lugta nooga soo xidhood noo soo dishaanu doonaynaa. Isku mar in la aasaanu doonaynaa. Lama kala aasayo madaxweyne. Hadday ku jirto 3 bilood, hadday ku jirto maysan, hadday ku jirayso, waxaanu isku mar baa la aasayaa. Waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad codsiga iyagaa hoos u eegto. Ummaddan adigaa ka mas-uula, Ilaahayna adu kaala xisaabtamaya madaxweyne.
Waxa weeyaan inantayadii yarad way noo muuqataa, way noo muuqataa inantayadii yaray. Waxa faceedina ma dilin, nin weyn baa dilay oo dirays dowladeed xidhan oo madaxweynaha ku xiga. Waxa weeyaan ina ninkaasi aanu ka doonanno, aanu ku qanci mayna ilaa loo dilo. Naga hari mayso oohinteeda iyo ilmadeedu naga hari mayso. Sanad hadday talaajada ku jirayso, waxaanu doonaynaa in lugta looga xidho, lugta in looga xidho. Abeed iyagoo isagoo ciyaala oo 10 jira ayuu galay, ayuu esta galay, uu ku jiray, uu ka shaqaynayay, uu calanka dhaliyey.
Waxay inantayada yareed ku jirtaa oo cadaalad darro lagu diray, 4 habeen bay ku jirtaa talaagadii. Waxa la yaala wax loo qabtay ma jiro. Gacan ka xadaran baa dishay. Nin 70 jira ayaa u awood sheegtay oo taliyo ciidana, waxa weeyaan oo bilaa sabab ku dilay. Qudax kumay mudin, waxba umay diran, waxa la yaala waxay u dirtay ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, inuu si degdega noogu soo horjoojiyo oo la raaciyo oo naloo dilo oo aanu laga reebin inantaa yar maalintaa Ilaahay hadduu qadaro Sabtida ee la doonayo in madaxweynaha aanu waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo uu naloo soo horjoojiyo, noo raaciyo, ha noo raaciyo madaxweyne. Haddii kale mid ka weyn baa dhici doonta dowladda gebigeeda. Waxa dhaca wallahi wax ka weyn inay dhici, balaayaa dhici doonta, dad badan baa dhiman doona.
ka weyn baa
Kibir kibir baa lagu dilay, cadaalad daraa lagu dilay, tii Xamaroo kalaa taala Somaliland. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa si dhaqsa ah noogu soo horjoojiyo maxkamadda oo naloo raaciyo inantayada yar ninka kibirka ku dilay 18 jirka.
Inantaa yare falka bahalnimadan habararka oo ahay ninkaasi u geystay 70 jirka ee 20 jirka ah ee nolosheedii uu ka maxay tahay kaxeeyey, quruxdeedii ee maanta maalintii ugu quruxda badneed oo ubax ahayd ay tahay. Cabdilaahina isagoo 18 jir ah uu maxay tahay waddanka usoo halgamay ee xabadu meel kasta kaga yaalaan ee maanta calanka Somaliland dhallaankiisii lagu hoos cunay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka Maxamed Kaahin, taliya Dabagale.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayay kuwaasi ahaayeen, waxaana ay dalbanayeen in cadaaladda hesho haweeney dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa. Ciidanka maamulka Galmudug ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen gaari siday waxyaabaha maanka dooriya, waxaana ay sheegeen in sharciga ay la tiigsan doonaan cid walba maandooriyaha magaalooyinka Galmudug geysa. Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska maamulka Galmudug ee degmada Cabudwaaq ayaa gacanta ku dhigay gaari nuuciisu ahaa Nooha oo ay saarnaayeen 14 kartoon oo maandooriyaha loo yaqaano khamriga oo si qarsoodi ah loo gelin rabay magaalada. Gaadhigan oo lagu qariyey guri ku yaala xaafadda Oktoobar ee degmada Cabudwaaq ayaa ciidamadu xogtiisa heleen, kadibna waxay gacanta kusoo dhigeen gaarigii iyo qamrigii saarnaa. Saraakiisha ciidanka booliiska maamulka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay inaysan goobta ugu tegin ninkii watay gaarigan iyo shaqsigii lahaa guriga, ayna ku daba jiraan, isla markaana lasoo qaban doono si sharciga la horkeeno. Laamaha amniga Galmudug ayaa marar kala duwan waxay sidaan oo kale gacanta ugu soo dhigeen maandooriyaha noocyadiisa kala duwan sida qamriga iyo xashiishka, iyagoona ciidamada uga digaya dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Dabcan maanta kulamo waaweyn Ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn. Premier League ayaan ku hormarayaa. Kulamo xiise badan ayaa jiri doona. Brentford ayaa kulanka ugu horreeya 11-ka galabta Southampton la ciyaari doonta, halka Burnley iyo sidoo kale Aston Villa ciyaar weyn ay ciyaari doonaan. Chelsea 11-ka ayay ciyaartooda soo dhici doonta, Wolverhampton ayay soo dhaweyn doontaa. Crystal Palace iyo Watford ciyaar weyn ayay ciyaari doonaan. United-ka iyagana ciyaartooda 1:15 caawa Brighton of Albion ayay mininkooda ugu tegi doonaan. Kulanka weyn caawa isha lagu hayo 3:45 ayuu soo dhici doonaa, waana Liverpool oo hogaanka u tartamayso iyo sidoo kale Tottenham Hotspur oo kaalinka afraad iyadana u dagaalamayso. Kulamo kale ayaa jiri doona horyaalada kale, saaxiib yaala. Liiga haddaan fiiriyo, Barcelona caawa ayay ciyaari doontaa 4 saac habeenimo. Real Betis ayay la ciyaari doontaa. Valencia ayaana kulan kale ciyaari doontaa. Athletic ayay la ciyaari doontaa. Serie A-da kulamo ayaa ciyaari doona. Napolitano ayaa ciyaari doona galabta 10 saac, Torino ayay la ciyaari doonaan. Waa eegantaa xubinta ciyaaraha, aan dib idinku celiya qeybaha ka harsan warka.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda waxa uu weyn.
Kadib markii 50 qof oo rayid ah ay u suurto gashay in laga saaro magaalada go'doonsan ee Mariupol Jimcihii, ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky sheegay in heshiisa dhex mara iyaga iyo Ruushka uu markaasi shardi u yahay in marka hore ay markaasi ciidamada Ruushku ku noqdaan goobihii ay joogeen intaanay magaalada weerarin. Madaxweynaha Ukraine oo la hadlay xarun cilmi baarisa oo London ku taala ayaa sheegay intaasi ay tahay waxa ugu yar ee wadankiisu uu aqbali karo. Ruushka ayaa hadda dagaal markaasi ugu jira inuu si buuxda ula wareego magaalada Mariupol, waxaana weli markaasi halkaasi ku jira ciidamada Ukraine oo ay weheliyaan qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee markaasi ku sugan koonfurta bari ee markaasi dekad weyn oo markaasi sameysa birta oo ku taala magaaladaas. Dhanka kale, saraakiisha Mareykanka ayaa lagu waramayaa inay xaqiijiyeen in ay xogo sir ah siiyeen ciidanka Ukraine oo bartilmaameysaday islamarkaana dilay in badan oo ka mid ah jenaraalada Ruushka, kuwaasi oo ku naf waayay dagaalka Ukraine.
Warkii duhurnimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cidalaali ciddii uu seegana mar kale waxay dib uga daalacan karaan page-kana taraad ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.